Waad mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay dhalinyaro ka shaqayn jiray hay'addaas oo aan ka qaadan jiray lacag gaarayso $100, balse waxaan ogaaday inay noloshayda, nolol maalmeedkayga ay ku fiicneen. Taasi ayaan waxaan keensaday inaan ganacsiga aan ku biiro. Dhallinyaradan waxaan ku wacyigelinayaa si da'deyda oo kale ah inay ganacsiga ay ku soo biiraan, inay xoolo tabcadaan, inay ganacsiga faa'iidadiisa iyo muhiimadiisa ay leeyahay ay ogaadaan. Maxaa yeelay ganacsiga dhaqaalo badan ayuu leeyahay, faa'iido badanna horumar waa laga gaaraa. Marka dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa oo joogto xerooyinka qaxootiga Dhadhaab inay ganacsiga ku biiraan. Hay'ad lacag la sugo oo ama hay'ad loo shaqeeyo oo gunno ay ku siiso 10,000 oo shilin ah, noloshaada wax isbeddel ma keenayso. Balse xirfadaada haddii ay ganacsadi ay noqoto oo support aad heshid oo ganacsiga aad fahantid, noloshaada horumar ayaa gaarsiin kartaa. Noloshaada waa dadaal dheeraad haddaad ku bixisid, ganacsado weyn ayaa noqon kartaa. Waxaan ahay dhallinyarada ka shaqaysato ganacsiga geela iyo lo'da iyo ariga. Hadda currently waxaan ka shaqeeyaa geela. Waxaan ka keenaa geela Madoogaasho, waxaan u dhoofinaa Soomaaliya, Muqdisho. Sidaad ogtahayba, marka hore waxaa jiray wax la dhahaa COVID-19, COVID-19 oo saameyn bulshada ku yeeshay, balse hadda suuqii wuu soo kabanayaa sidii movementiga iyo bulshada isku socodkeeda sidii loo fasaxay, suuqa wuu soconayaa, ganacsiga noogu socdaa. Maxaa yeelay sidaad arkaysid, hadda waxaan joognaa suuqa geela. Maanta waxaan keennay geela neefaf badan oo ma garanaysaa xaaladda ay iska sahlan tahay. Neefafkaas qiimo jaban iyo qiimo weyn ayaa lagu kala gadanayaa, hadba sidii suuqa uu qiimihiisa ugu jiro. Isbedelka sidaad u arkaysiin, isbedel fara badan aa imaaday sidii COVID-19 loo furay isku socodkii ganacsiga aad buu u soo kordhayaa. Hadda sidii hore wuu ka duwan yahay, maxaa yeelay ganacsiga hadda aad buu u soo kordhayaa, wuuna fiican yahay. Qiimaha la kala siisanaya neefka geela oo neefka ugu fiican waa 75,000 ilaa iyo 35,000 inta u dhexayso. Neefka lo'da waxaa waaye 60,000 ilaa iyo 35,000 inta u dhexaysa. Neefka ariga waa 8,000 ilaa iyo 3,000. Hadda waa qiimaha kor buu yahay, maxaa yeelay neefafka hadda waxaa lagu jiraa xilli oo neefaf dad badan inay aduutaan ay rabaan, sidii qaalmaha dhaqaalka ah aad baa loo jecel yahay. 60 iyo 65 intaas waay.